Qorraxdu si kulul bay u gubaysay magaalada Ouagadougou galabtaasi. Boorka ayaa ka kacaya waddooyinka mashquulka ah, suuqa sawaxan iyo buuq badan ayaa ka aloosnaa. Carafta galleyda la dubay ayaa ka soo baxaysay isla suuqaasi. Bartamaha suuqa sidaasi u buuqa badan waxaa socday nin waayeel ah oo la oran jiray Mudane Dambia. Waxa uu jiray 75 sano, dhabarkiisuna waa uu godnaa, tallaabadiisuna gaabis ayay ahayd. Jirkiisuna waa uu dhuubnaa, isagoo wejigiisa laga akhrisan karay culayska sannadaha badan uu soo maray. Timihiisa cad ee cirrada leh ayaa qorraxdu ku dhacaysay, taas oo siinaysay sharaf iyo xishood degan. Wakhti hore ayuu ka mid ahaa macallimiintii ugu fiicnaa Burkina Faso. Jiilal carruur ah ayaa ka baxay fasaladiisa. Qaar badan oo ka mid ah carruurtaas uu waxbarayna waxa ay gaareen jagooyin muhiim u ah dalka oo dhan. Waxaa ka mid ahaa wiil uu markuu edbin jiray fasalka. Wiilkaasina maanta waa madaxweynaha waddanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Laakiin ixtiraamkii kama aanu raacin Mudane Dambia da'diisa iyo gabowga. Ma uusan lahayn gurno, qoys ma lahayn, gurigiisana si tartiib ayuu u dumay. Noloshu waa ku adkaatay, hase yeeshee marnaba kama caban jirin. Subax walba Eebba ayuu u mahadnaqayey, waxauna noloshiisa u watay si xishood iyo deganaan leh. Galabta isagoo jeebkiisa ku haysta xoogaa yaroo lacaga oo uu kaydsaday oo aruursaday, waxa uu u baxay si uu usoo gato galley la dubay oo uu aad u jeclaa. Geeska suuqa waxaa taagnaa haweeneyda lagu magacaabo Maryan oo ah midda iibisa galleyda, oo caan ku ahayd aflagaadaynta iyo inay si xun ula dhaqanto dadka aanay jeclayn. Sabab aan la garanayn waxa ay mar walba necbayd Mudane Dambia, macallinkii hore ee duqoobay. Nin faan badan oo faqiir ah ayay inta badan ku oran jidhay. Markii uu soo hor istaagay macallinkii gaboobay ayuu si degan ugu salaamay, galab wanaagsan gabadhayda. Maryan ayaa indhaha ku fiiqday, jawaabna kama aanay celin. Wuxuu dhoolla caddayn fudud ku muujiyey isagoo tilmaamaya mid ka mid a galleyda la dubay. Fadlan mid baan rabaa inaan iibsado. Imise ayaad haysataa, ayay ku tidhi iyadoo xanaaqsan. Si tartiib ayuu jeebkiisa uga soo bixiyey lacagtii yarayd. Gacantiisuna waa ay gariiraysay markii uu fidiyey. Wejigii Maryan ayaa qallafsanaaday. Waxaani lacag maaha, waxna kuuma goyso. Ma waxaad rabtaa inaad i qiyaamayso? Nin duqa oo tuug ah, ayay ku qaylisay. Indhihii odayga ayaa yaab la furmay. Gabadhayda, waxaan rabaa oo keliya hal galley. Tani waa qiimihii aan mar walba ku bixin jiray ee aan ku iibsan jiray. Laakiin Maryan dagaal bay raadinaysay. Waxa ay markaas soo qaaday xabad galley oo dabka saarnayd. Codkeedana kor ayay u qaaday si suuqa oo dhan looga maqlo. Tuug, tuug, ayay ku qaylisay. Ninkan duqa ah ayaa isku dayay inuu ixado. Icaawiya, muslimo jooga miyaa, iyo waxyaabo la mid ah. Dadkii ayaa soo jeestay, qaar ayaa soo cararay. Ganacsato iyo dad iibinaya waxyaabaha suuqa ayaa bilaabay inay caayaan macallinka gaboobay iyagoo aan waxba weydiin waxna hubsan. Waa duq oo weliba waa tuug, ayay mid ka mid a dumarkii ku qaylisay. Ceeb ayaa ka raacday, ayaa nin kale ku daray. Qaar baa xitaa kala tuuray oo riixay. Ilmo ayaa indhihii macallinka ka soo qubanaysay isagoo gacmaha tabarta daran kor u taagaya. Fadlan anigu maahi tuug, waxaan siiyey lacagtii, keliya hal galley ayaan rabay, ayuu ku baryay isagoo codkiisu gariirayo. Laakiin Maryan weli maanay aamusin, codkeeduna waa uu sii kacsanaa. Waxaan qabtay isagoo isku dayay inuu baxsado. Ninkan waa shar, waa shaydaan, waana tuug. Dadka ayaa isku soo baxay, taleefanada ayaa lala soo baxay, qaar baa duubayay muuqaal. Qofna ma rabin inuu dhegeysto ninkan masaakiinka. Qalbiga Mudane Dambia waa uu jabay. Sanadihii uu soo maray oo dhan marnaba maanu qiyaasin inay dhici doonto maalin lagu aflagaadayn doono inuu noqday tuug. Markaas ayaa gaari madow oo rasmi ah si tartiiba uga soo dhex booday agagaarka suuqa. Gudihiisana waxaa fadhiyey madaxweyne Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, oo kasoo laabanayay kulan uu kasoo qayb galay. Qaylada iyo buuqa suuqa ayaa soo jiidatay dareenkiisa. Gaariga jooji, ayuu si adag ugu yiri ilaaladiisa. Gaarigii baa istaagay. Madaxweyne Traore ayaa si degan u soo degay, islamarkaana waxay indhihiisu qabteen ninka gaboobay ee dhexda ka taagan dadka meesha tuuran. Marka ayuu laabtiisa culays ka dareemay. Wejigiisu waa uu garanaya markiiba. Macalinkaygii, ayuu Ibraahim si hoose u yiri isagoo murugo muujinaya. Isla markii ayuu madaxweynuhu horay usoo dhaqaaqay. Ilaaladiisa ayaa si dhaqsale ugu tallaabsanaya si ay jidka u furaan, laakiin waxa uu gacanta u taagay. Maya, aniga ayaa tan nafteeda qabanaya ee faraha ka qaada. Buuqii suuqa ayaa si lama filaana u kala yaraaday. Dadka ayaa istaagay, afkooda ayaa juuqda gabay, qaar baa gacanta afka saaray, qaar ayaa gadaal u booday oo sii cararay. Cidna ma filaynin madaxweynuhu qudhiisu uu soo dhexgeli doono buuqii suuqa. Maryan oo ahayd qofka ugu qaylada badnaa meesha si kadiis ayay u aamustay. Midabkii wejigeedana waa isbedelay oo 90 kalar bay yeelatay. Iyadoo gacmaheedu jaraynayaan afkana ku qasbaysa ayay tiri, madaxweyne galab wanaagsan mudane. Ibraahim ma eegin iyada wakhtigaasi, indhihiisu waxa ay raadinayeen qofkii uu yimid ilaa ay qabteen ninka gaboobay ee gariiraya. Mudane Dambia, ayuu ugu yeeray cod degan. Ninkii gaboobay ayaa wejigiisa oo ilmadu ka socotay kor u qaaday. Markii uu arkay ardaygiisii hore oo maanta madax ka dalka, waa uu yaabay. Ibraahim, wiilkaygii, ayuu si hoose ugu yiri isagoo rumaysan la. Madaxweynuhu si toosa ayuu ugu soo dhaqaaqay, gacmihiisana si tartiib ayuu ugu qabtay. Codkiisuna waxa uu ahaa mid ixtiraam markaa ku dheehan yahay. Fadlan macallin fadhiiso. Ilaaliyaha ayaa si dhaqsi ah u keenay kursi yar, waxa uuna Ibraahim si edeb loogu caawiyey macalinkiisii inuu fadhiisto. Kadib ayuu dib ugu jeestay dadkii suuqa. Codkiisii oo deganaa haddana noqday mid adag. Yaa ku eedeeyey ninkan inuu wax xaday? Suuqii oo dhan baa aamusay, qofna ma dhaqaaqin. Ugu dambayntiina Maryan oo gariiraysa ayaa si tartiiba gacanta u taagtay. Mudane, aniga si cad u sheeg. Codkeedii ayaa markaasi daciif ahaa, iyadoo si dhawa u hadlaysa. Waxa uu halkan u yimid inuu iga iibsado galley. Qiimaha ayaan u sheegay, wuu diiday inuu bixiyo qiimahaasi. Waxa uuna isku dayay inuu qaato isagoo aan bixin lacagtii oo dhammaystiran. Madaxweynuhu waxa uu dhegaystay markaasi si degan ilaa ay hadalka dhammaysatay. Kadib ayuu jeestay macalinkiisii, codkiisuna waa uu jilicsanaa. Mudane, run miyaa waxa la sheegayo? Mudane Dhambiya ayaa madaxa ruxay, isagoo ilmadu ay weli ka qubanaysana waxa uu yidhi: Madaxweynahayga, waxaan siiyey lacagtii aan haystay oo dhan. Keliya hal geley ayaan rabay, in ka badanna ma jirin. Kadibna waxa uu wejigiisa u rogay Maryan. Muuqaalka wejigiisu waa isbedelay, ciil ayaana hareeyey. Markaa waxaad ku eedeysay nin baray jiilal badan oo carruur ah inuu wax xaday, oo weliba xaday geley la dubay oo keliya. Waxa uu sameeyey hakad kooban, indhihiisa ayuu si toosa ugu fiiqay iyada. Ma xishoonaysid xitaa miya? Xishoodku waa uu kaa guuray miya? Dadka ayaa wejiyadooda hoos u dhigay, qaar baa indhahooda qarsaday, qaar kalena waxa ay ka shallaayeen hadalladii ay horay ugu yidhaahdeen macalinka ee cayda ahaa. Fooda Maryan ayaa dhidid ka qubanayay. Mudane, anigu sidaas maanan ula jeedin. Maxaad ula jeeday haddaba? Ayuu Ibraahim si hoos u weydiiyey. Waxaad suuqa oo dhan hortiisa ku qaylinaysay tuug tuug. Waxaad dadkan ugu yeedhay inay aflagaadeeyaan. Waxaad isku dayada inaad sumcadiisa baabiiso keliya nacayb awgii. Maryan dibnaha ayaa gariiray, wax jawaabana maanay soo celin karin. Madaxweynuhu waxau si gaabisa madaxa u ruxay, isagoo hadalkiisa weli canaan laga dareemayo. Waxaa tiri waxa u ekaa mid faan leh, laakiin runta aan kuu sheego, ninkani waa mid ka mid ah ragga ugu qaalisan uguna qiimaha badan qarankan. Markii adigu weli aad caloosha hooyada ku jidhay, isaga ayaa fasallo barayay carruurta aqoon, isagoo dhisaya mustaqbalkooda, islamarkaana u diyaarinaya inay noqdaan dadka ugu wanaagsan ee mustaqbalka hagaajiya Burkina Faso. Dadka ayaa indhahooda dhulka geeyey, ceeb ayaa haraysay wejiyadooda. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa codkiisa kor u qaaday si dadkii suuqa joogay oo dhan ay u maqlaan. Ma garanaysaan qofkan? Haddii uusan jiri lahayn isaga, maanta ma joogi lahayn halka aan anigu joogo. Xitaa aniga laftaydu maanta madaxweyne kama noqon lahayn haddii uusan isagu i bari lahayn xushmadda iyo aqoonta. Wuxuu gacantiisa si degan ugu dhigay garabkii mudane Dambia. Ninkani waa macalinkaygii dugsiga hoose, isaga ay baray sida loo akhriyo, loo qoro, loo qadariyo dadka kale. Markaan qaldanaado waxa uu ahaa hagaha keliya ee toosiya. Markaan daciif noqdayna waa isagii taageeri jiray. Isaga iyo macallimiin la mid ah maanta waxa ay naga dhigeen waxa aan nahay. Codkiisii ayaa yaro daciifay, isagoo hadalkiisii watana waxa uu yidhi: Laakiin maanta waxaad isugu soo aruurteen sida dad arkay bahal duurjooga. Waxaadna ku ceebayseen ninkan da'da ah halgeley darteed. Maxaa qalbiyadiina ka dhigay kuwo degdeg u xukuma dadka masaakiinta? Maxaa naga dhigay kuwo door bida nacaybka halkii aanan runta raaci lahayn? Suuqa oo dhan wuu aamusay, qaar baa ilmada iska tirayey, qaar kalena waxa ay hoos u rogayeen indhahooda. Markaas ayuu Ibraahim Traore farta ku fiiqay Maryan, codkiisuna waa u darnaa oo xitaa adkaa. Adigu waad xidhan tahay, ayuu si tartiiba u yidhi. Waxaad been ku eedaysay nin da'a, waxaadna isku dayday inaad daawacdo sumcaddiisa ummadoo dhan hortooda. Qof kasta ha ogaado, been la faafiyey si loo ceebeeyo qof aan waxba galabsan waa dembi. Waxaa lagaa rabaa inaad maxkamadda hor istaagto. Maryan ayaa dhulka fadhida, lugaha ayay qaadi weyday naxdin awgeed. Ilmo ayaana ka daadatay, iyadoo cod gariiraya ku leh: Fadlan mudan iyo cafi. Madaxweynaha ayaa gacanta ku fiiqay. Aniga ma aha qofka kaa cafinaya. Tag ninka aad aflagaadaysay oo cafis weydiiso. Maryan iyadoo jaraynaysa ayay gurguuratay, waxayna hortiisa fadhiisatay mudane Dambia. Indhihiisa ilma ayaa markaa ka daadanaysay. Fadlan iska kay cafi adeer, waan qaldamay, been baan kaa sheegay, ma aqaan waxay ku dhacay maanta. Macallinkii gaboobay ayaa wejigiisa dareen naxariiseed haraysay, codkiisuna waa u liitay, laakiin waxa uu ahaa mid naxariis leh. Gabadhayda waan ku cafiyey, laakiin mar dambe ha dhaawicin magac qof kale nacayb dartii. Madaxweynuhu madaxa ayuu ruxay isagoo leh: Cafisku waa uu wanaagsan yahay, laakiin cafiskani kama dhigayo dembiga aad gashay mid gebi ahaan baan jirin oo baaba'a. Weli waxaad wajihi doontaa sharciga si cashar ay ugu noqoto adiga iyo kuwa kale ee samayn doona arrintan. Kadib ayuu indhihiisa dulmariyey dadka oo dhan. Dadka halkan jooga oo dhegihiina ee amaahiya, maanta waxa uu ahaa mudane Dambia, beri waxa ay noqon kardhaa adiga ama qof kale oo aad jeceshahay. Ha baabi'inna nolosha qof been awgeed. Dadkii ayaa si hoose ugu wada jawaabay: Haa mudane. Ilaaliyaashii ayaa hor yimid. Maryan ayay si xushmad leh laakiin adag u qabteen oo u kaxeeyeen dhinaca iyo saldhigga. Dadkuna weli waxay ahaayeen kuwo aamusan oo ay wejiyadooda muujinayso qoomamo. Madaxweynuhu muddo ayuu ag fadhiyey macalinkiisii, isagoo ay ka muuqatay niyadjab. Waxa uu wejiyada dadkii ka akhrinayay sida ay si dhaqsale ugu doorteen nacaybka iyo beenta halkii ay runta ka raadin lahaayeen. Ugu dambeyntii waxa u jeestay mid ka mid a ilaaladiisa: Kaan gaariga. Gaarigii madoobaa ee rasmiga ahaa ayaa horey loo soo dhaqaajiyey. Ibraahim qudhiisa ayaa furay albaabka, waxauna gacanta ku qabtay macalinkiisii si ugu fududeeyo inuu gaariga gudaha u galo. Aan guriga tagna adeer, ayuu si hoose ugu yidhi macalinkiisii isagoo xushmad u muujinaya. Suuqii oo dhan ayaa sii ahaaday mid ku nagaada aamus. Qofna hadal kama soo baxayn, qofna ma dhaqaaqayn ilaa gaarigu uu ka baxay meesha. Gudaha qasriga, mudane Dambia ayaa aamusay, indhihiisana ilmadu waa ay ka goboleynaysay. Wuxuu u hadlay si hoose, isagoo u muuqday inuu la hadlayo naftiisa. Weligii ma aanan filaynin in wiilkii aan waxbaray uu maalin difaaci doono ummadda oo dhan hortooda. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa u jeestay dhanka macalinka, wejigiisuna waxa uu ahaa mid naxariis leh. Maya adeer, adigu hore ayaad ii badbaadisay.
Waxaad i badhay qiyamka noloshayda dhisay oo dhan. Abuurkaasi ayaad ugu beedhay markii aan ahaa wiilka yar. Maanta waxa ay saaran waajib inaan difaaca sharafkaaga. Macallinkii gaboobay qunyar buu dhoola caddeeyey isagoo leh, waan kugu faanayaa Ibraahim, aad ayaan weliba kugu faanayaa maanta. Muddo ayay labadoodu aamus ku jireen ilaa madaxweynuhu hadalkii bilaabay. Ma ogtahay adeer in dad fara badan oo maanta ka mid ah ardaydaadii ay weli sharaf iyo wanaag badan u hayaan dalka? Waxaad soo saardhay dhakhaatiir, qareenno, askar, beeraley, xitaa hogaamiyayaal. Casharadii aad siisay ayaa dhisay dalkeenna. Mudane Dambiya ayaa hoos u eegay isagoo weli muujinaya xishood iyo deganaan. Waxaan sameeyey oo keliya wixii waajibaad ahaa ee iga saarnaa waddankayga. Waad ku guulaysatay adeer midaasi, ayuu Ibraahim si kalsooni ugu jawaabay. Markii uu gaarigii gaaray albaabka madaxtooyada, waardiyaashii ayaa si dhaqso leh u furay iridii. Mas'uuliyiintii iyo shaqaalihii ayaa la yaabay markii ay arkeen madaxweynaha isagoo gacanta ku haya macallin duuqa. U diyaariya qolka martida, ayuu madaxweynuhu ku amray. Wuxuu nala joogi doonaa halkan. Habeenkii mudane Dambiya waxa uu ku nastay qol marti oo loogu diyaariyey madaxtooyada. Qolku ma ahayn qol raaxa saa'ida oo xad-dhaaf leh, balse waxa uu ahaa mid nadiif ah, leh sariir nadiif ah iyo miis yar oo uu quraan ku dul xardhan yahay. Macallinkii gaboobay waxa uu fiirinayay derbiyada cadcad, waxauna ka fikirayay waayihii uu soo maray noloshiisa, sanadihii uu dadka waxbarayey, sanadihii uu la tacaalayay carruurta magaalada iyo sidii uu u dhisi lahaa rajadooda mustaqbalka. Dhinaca kale, madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu galabnimo dambe iskugu yeeray golihiisa wasiirada. Qolka shirarka ee madaxtooyada waxa uu ahaa mid xasiloon oo keliya codka madaxweynaha uu ka yeerayo. Ibraahim waxa uu istaagay hortooda isagoo leh, waxaan rabaa inaad cashar ka barataan wixii ka dhacay suuqa maanta. Xushmadda iyo cadaaladdu waa tiirarka ugu waaweyn ee aynu ku dhisi karno dalkeenna. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la maqlo oo lagu ixtiraamo sharaftiisa. Beentu waa cudur, haddii aan laga dheeraanna waxa ay dili kardhaa dhammaan dalka oo dhan. Mid ka mid ah wasiiradiisa ayaa si degan u hadlay. Mudane madaxweyne, dhacdadaasi waxa ayna baraysaa in la xoojiyo wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waa in loo sheegaa qiimaha runta iyo halista beenta la faafiyo. Ibraahim ayaa madaxa u ruxay. Waa sax, waxaan rabnaa in wasaaradda waxbarashada iyo warfaafintu ay bilaabaan olole qaran oo ka dhanaa beenta iyo sumcadilka. Waxaan rabaa in macallimiinta dalka oo dhan lagu xuso maalinta macallinka, si qof kasta uu ogaado qiimaha ay leeyihiin. Golihii wasiirada ayaa isku raacay go'aankaasi. Subaxdii xigtay, warbaahinta dalku waxa ay faafiyeen dhacdadii suuqa ka dhacday. Telefishinada, idaacadaha iyo baraha bulshada ayaa soo dhigay muuqaalada madaxweynaha oo difaacaya macalinkiisii hore. Dad fara badan ayaa ka falceliyay dhacdadaasi. Qaar waxay dareemayeen ceeb iyo qoomamo, qaar kalena waxay u arkayeen cashar nololeed oo muhiim ah. Carruur fara badan iyo dhalinyaro ayaa ka sheekeeyey sida ay u barteen in qofka weyn loo ixtiraamo oo aan lagu degdegin xukunkiisa. Maalintii xigtay, macallin Dambiya waxa uu fadhiistay kursi bannaanka ka baxsan madaxtooyada, isagoo neefsanaya hawada subaxdii. Waxaa agtiisa yimid dhowr arday oo horey uu wax u baray. Hadda qaar ka mid ah waa dad waaweyn oo xirfado kala duwan leh. Mid ka mid ayaa yidhi isagoo gacantiisa qabtay, adeer Dambiya, waxaan ahay dhakhtar maanta. Adiga ayaa igu dhiirigeliyey inaan wax barto markii aan yaraa. Kii kale ayaa ku daray, aniguna maanta waxaan ahay macallin. Wax badan ayaan kaa bartay. Waxaan isku dayayaa inaan sidaada oo kale noqdo. Macallinkii gaboobay waa uu dhowla caddeeyey. Ilmadiisu markaa way isqarin weyday. Waxa uu ku yidhi carruurtayda, waa abaal aanan ilaawi doonin inaad maanta halkan joogtaan. Dhanka kale, Maryan, gabadhii eedeysay macallinka miskiinka ah, waxaa lagu hayay xabsi kumeel gaara. Wargeysyada qaarkoodna waxa ay soo bandhigayeen waraysi kooban oo ay la yeesheen, iyadoo ka qoomamaynaysa ficilkeedii. Waan khaldamay, waxaan ka shallaayay dhammaan wixii aan sameeyey. Ma garanayn in hal erey oo keliya oo aan idhi ay dhaawici karto qof sidaasi u sharaf badan. Waxaan rajaynayaa in dadku ay iga bartaan qaladkayga. Maxkamadda degmada ayaa la qorsheeyey in la horgeeyo si loo dhegeysto kiiskeeda, iyadoo madaxweynuhu amray in loo maro si cadaalad ay ku dheehan tahay oo aan eex lahayn. Waxaa la qorsheeyey in haddii ay qirato qaladkeeda loona arko inaysan dembi weyn ahayn, lagu xukumi doono ganaax iyo shaqo bulshada lagu anfaco halkii ay xabsi dheer ka geli lahayd. Wax yar kadibna madaxtooyada waxaa lagu qabtay kulan weyn oo lagu maamuusayey macallimiinta dalka. Madaxweynaha qudhiisu waxa uu soo istaagay hortooda isagoo gacanta ku haya macallin Dambiya. Maanta waxaan xusayaa macalinka iga dhigay qofka aan ahay. Waxaa jira boqolaal iyo kumanaan macallimiin oo kale oo dalkani leeyahay. Iyaga ayaa ah lafdhabarka waxbarashada. Iyaga ayaa dhisay mustaqbalka carruurteenna. Haddii aan maanta dal ahaan horumar leenahay, waa abaalka macallimiinta. Dadkii goobta joogay waxay u istaageen sacab culus. Qaar baa istaagay iyagoo indhahoodu qoyan yihiin. Macallin Dambiya ayaa isaguna yidhi, waxaan keliya sameeyey shaqadaydii, laakiin waxa i farxad gelinayaa waa inaan arka ardaydaydii hore oo dalka iyo dadkaba u adeegaya. Sheekada Ibraahim iyo macallinkii hore waxay noqotay tusaale qaran. Barnaamijyo waxbarasho ayaa laga sameeyey dhacdadii suuqa, waxaana loo isticmaalay fasalladii iskuullada si loogu bara carruurta qiimaha runta iyo ixtiraamka dadka waayeelka. Qaar ka mid ah dhallinyaradii waxay bilaabeen olole ka dhanaa faafinta wararka been abuurka ee baraha bulshada. Madaxweynaha laftiisu waxa uu mar kale warbaahinta ka sheegay, waxaan rabaa in dalkaygu noqdo meel qof walba uu dareemo inuu xaq leeyahay. Qofna looma bahdili karo sabab beena. Cadaaladda iyo runtu waa inay noqdaan hagaha dalkeenna. Maalintii xigtay, Ibraahim ayaa booqday macalinkiisii gurigii hore ee xaafad yar oo duleedka magaalada ah. Gurigii waa la hagaajiyey waana la nadiifiyey, waxaana Lagu daray kuraas cusub oo uu madaxweyne si qarsoodi ah u keenay. "Waxaan rabaa inaad si raaxa leh u noolaato, adeer," ayuu ku yidhi Ibraahim isagoo gacantiisa saaray garabka macalinkiisii hore. Macalinkii wuxuu madaxa u raxay isagoo leh, "Raaxadu waa inaan arko dalkayga oo toosan iyo ardaydii aan wax soo baray oo wanaag samaynaya. Taas ayaa iiga farxad badan wax kasta oo aan haysto." Sanadkaas markii la gaaray maalinta macalinka adduunka, magaca mudane Doumbia ayaa lagu daray liiska macalimiinta ugu mudan ee dalkan abaalmarinta lagu siiyey. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa hadal ka jeediyey xafladda isagoo leh, "Waxbarashadu waxay dhistaa qaranka. Haddii aan barno carruurteena runta, dulqaadka iyo xushmadda, maalin uun waxa ay noqon doonaan hogaamiyaal daacada. Haddaan carruurta ku beerna nacayb iyo been, waxay noqon doonaan kuwo burburiya bulshadeenna iyo dalkeenna." Dadkii joogay ayaa sacab u garaacay isaga iyo macalinkiisii hore. Maryan kadib markii ay dhammaysatay shaqooyinkii bulshada ee lagu xukumay, waxay bilowday inay ka qayb qaadato barnaamijyada waxbarashada dhallinyarada ee ka hortagga beenta iyo sumcadilka. Waxay mar kasta u sheegtaa kooxaha ay la kulanto, "Waxaan ahay qof noloshiisa wax ka bartay. Waxaan rabaa in dhallinyaradu aanay mar dambe ku dhicin qaladkii anigu aan galay oo kale." Bulshada qaarkeed ayaa u aragtay tani inay tahay cafis iyo bilow cusub. Sannado kadib, sheekadaasi ayaa weli laga xasuustaa dalka oo dhan, waxaana laga sameeyey buug yar oo loogu talagalay iskuullada hoose iyo dhexe oo loogu magacdaray Macallinkii la Ilaaway iyo Madaxweynihii Difaacay. Buuggaasi ayaa noqday mid carruurta si xiise leh ay u akhristaan kana bartaan qiimaha runta iyo ixtiraamka waayeelka. Macalin Doumbia inkastoo ay da'diisu sii weynaatay, haddana waxa uu ku noolaa nolol degan oo sharaf leh. Ardaydiisii hore ayaa mar walba ugu imaan jiray booqasho iyo salaan. Mar kasta uu arko ardaydiisii hore oo guulaysatay, waxa uu odhan jiray, "Ma anigaa idinka dhigay sida aad tihiin? Maya, aniga maaha. Waxaan idin tusay jidka oo keliya, idinka ayaa go'aansaday inaad wanaag samaysaan." Madaxweyne Ibraahim marar fara badan ayaa lagu arkay isagoo booqanaya macalinkiisii, xitaa isagoo madaxweyne ah. Mar ayaa weliya weydiiyey sababta uu wakhtigiisa ugu horeeyo booqashadaasi. Waxa uu ku jawaabay, "Qof kasta uu guulaysta waxa uu leeyahay macallin uu wax ka bartay. Haddii aanan ixtiraamin kuwa nahagay, sidee ayaanan u hanan karnaa xitaa inay carruurteennu noqdaan kuwa daacada?" Sheekada Ibraahim iyo macalinkiisii hore ayaa noqotay mid lagu faano, lagu xasuusan doono jiilal badan kadib, waxayna noqotay tusaale muujinaya in hogaamiyuhu uu yahay qof qadariya asalka waxbarashadiisa iyo macallimiintii ku hagay wanaagga. Waa sheeko u muuqata malaawaal oo laga qoray Ibraahim Traore. Saaxiib yaal, haddii sheekadani dhab ahaantii dhacday, waa wax xiise leh oo run ahaantii ay tahay in madaxdeennu ay kaga daydaan wanaagga madaxweyne Traore, madaxweynaha da'da yar ee Burkina Faso. Haddii ay malaawaal tahayna, waa tusaale iyo hagid waddo oo ay tahay in madaxdeennu ay qaadaan si ay dalka wax wanaagsan uga sameeyaan. Waad ku mahadsantahay inaad daawatay muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii ay tahay markii horsan daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Inta aanu isku arki doono qisadeena xigta, waxaan idinkaga tegayaa sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolow. Asalaamu calaykum.